Barnaamijkan mudduu soo socday, maanta wuxuu soo gaaray wakti final oo la final garaynayo, oo markaa intii ka dambaysa ay fulintii uuni hadhan tahay. Meel wanaagsan buu soo gaadhay. Dee waxaan u soconnaa waxa weeye waa wacyigelin weeye, dadkeennu inay ka dhibaatooyinka uu leeyahay ka ogaadaan. Waxyaabaha ay ogaanayaan waxaa ka mid ah in aqoonta lagu daro. Waxa ugu badan ee mushkiladda ee maanta asiibaya ama khatarta ugu jira waa dhallinyaradeenna teenage ku jirta weeyaan, oo waktiga dhallinyarnimada waad ogtihiin oo nin walba uu soo maray oo qaar ku jira iyo kuwa soo marayba. Wax walba way fudud yihiin, si fudud ba wax walba loo galaa. Markaa si fiican haddii wixii hal mar la sheego oo bulshada loo sheega ama media looga sheega, wax looga sheegana, wax ka qurux badan waxa lagu celceliyo. Soo haddaad maanta soo fadhiisood been ku celceliso ku celceliso, runun bay noqonay. Marka waxyaaba in lagu celiyo mar walba qofka soo marayaa muhiimaddeeda ayay leeyihiin. Haddii ay dhallinyaradeennu si aqoona u bartaan, waxaa aada u fududaanaysa in xanuunkaan xakamayno, because aqoontoodii ba u yeesheen, iyagiibaa ka taxadiraya, dadkay ka wacyigelinayaan. Macnaa waa tallaabo aad iyo aad u muhiim loo arkay inay muhiim tahay in manhajka qaranka lagu daro. Wax horay waa loogu daray dugsiyada dhexe, saas inoo sheega ugu jira, waxbaa ku jira wasaaradda waxbarashada aad bay ugu muhiimsan, waa tallaabo horay loo qaaday. Waan sii kordhinaynaa sekondariyadaan rabnaa imka inaynu iyadana hawshan hadday noo gasho insha Allahu, oo meesha dhallinyaradeenna ugu badan ku jirtaa. Jaamacadeennii bay aad u batay, iyagana aad ba u bateen, waad ogtihiin dalka jaamacad badan baa ka furan, dhalinyaro aad iyo aad u badan baa yaa dhigata mataqaanaa jaamacadaha. Jaamacadaha waagii hooyadii hore dad majuura waaweyn baa geli jiray. Iminka dhalinyaro aad u yaryar oo mararka qaarkood odhanayso malaa say daadan secondary kusoo dhamaysatay ayaa waxaad arkaysa oo jaamacadii jaamacadii lagu jira iminka aad buu yarin dhalinyarada ku jaamacada ku jirtaa. Waa iska uun marka dee iyaga laftarkooga way u baahan yihiin inaan gaarsiino. Wasaaradda mataqaanaa komishanka tacliinta sare oo maanta ay DG-gii nagala joogo, agaasimo guud nagala joogo, waxaan u sii araaranaynaa ugu yeedhnay inay dhegta ku sii qaataan oo markaan wasaaradda waxbarashada iyo horumarinta sayniska isla dhammaystirno manhajkaa iminka socda insha Allah oo hirgalo, inaan xagga jaamicadahana u gudubno insha Allah. Sida uu korarka qaranku u korayo, koritaanka qaranku sida uu socdo ayay innagana hawsheennu u koraysaa. Kolba waa inaan tistab gaadhnaa, waana caalamku halka uu ka gaadhay xakamaynta xanuunkan waa inaan inaguna ka gaadhnaa insha Allah. Waxaan wadaynaa, waxaad ogtihiin baryahan dambe waxbaa iska yar saylan galay oo aamusnaan badan baa ku jirtay, dhibaatiya uu ka dhawaajay agaasimihii ugu horreeya halka sharxaya wasaaradda waxbarashada ka socday, in wax badan muddo badan la yari loobay, problem badan soo kordhay oo dhan. Ilowshahaasina wax haddaad ka aamusto ama dhuumashadiisaa badanaysa uu kugu faafaya. Waxaan baryahan wadnaa inaan kor u qaadno, waad ogtihiin baryahan dambe bilahan u dambeeyey in wacyigalo badan socoto, ama TV aad ka aragtaan ama social media aad ka aragtaan ama meelahaas aad inaan gaadhno ilaa heer tuulo inaan gaadhnana qorshahaagu uu yahay. Kolba intay tamartay u tahay togba taagtii u rogmadaa baa la yidhi, laakiin annagu commission ahaan waa inaanaan waxba hagranin, waan dadaal badan gelino. Meel kastoon isleenahay waxbuu ka tarayaa oo waxbaa laga tari, waan ka dabagalaynaa. Marka waxaan filaynaa in aad waxaan rajoo soo dhaweynayaa aqoon-yahan ka soo qayb galay in dood badan laga geysto, la eego curriculumkan diyaarsan, aad loo naaqisho, wixii kii anigu aan loo baahnayn ee culaysun keenayna si looga tuuro, wixii mataqaanaa ina anfacaya ka dhimana loogu daro, dabadeedna curriculum hufan aan isugu soo hadhno annaga iyo wasaaradda waxbarashadu si curriculumka qaranku loogu daro insha Allah. Aad iyo aad baan ii soo dhaweynayaa, aad baad u mahadsantihiin. Dee wax kale waynoo furan yahay hawsheennu, labada maalmoodna waa lasii wada jooga, de waa lasii naaqisho. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.